Waxaan kaloo salaamaya Liibaan, wiilka loo dirayo videoga. Adiga kuma aqaano, Soomaali Maxamed inaad taa uma kasayaan. Marka bulsho weyntaan kaa dhex maqlay maahan, adiga aniga kuma kasaayo. Marka Soomaali inaad taa unbaan kugu soo diraya haddii Alla idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliweyn aad idiin salaamaya. Anigoo ah Liibaan Aadan Cali. Iga raalli ahaada, maanta idiima wado wixii aad ku farxi jirteen ama aad ku qosli jirteen, aad uga barateen channelkan, balse waxaa jiro way kale oo aan idinka aan ila dareentaan, anigana aan aada ugu damqado, waana dhanka caawinaadda aan caawinayno walaalaheen Soomaaliyeed mise hooyooyinkeen Soomaaliyeed mise midkeen qofka dhiban ama qofka aadka u daran ee xanuunsan aan garab istaagsannahay. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa 100% inta kun ee halkan igu xiran oo mar walba waxa aan usoo gudbiyo ama qofka xanuunsan ee walaalaheen ah mase hooyo xanuunsan oo Soomaaliyeed markaan soo gudbiyo, saad ula damqatiin, aad ila xanuunsatiin, aad u garab istaagtiin oo aad u caawisiin. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan inta qof halkan ka daawata ee mar walba waxyaabaha aan soo dhigay ee ku qosasho ama aan ku farxaad geliyey ee Ilaahay gacantooda geliyay hanti aad u fara badan, sida qofka aniga aan usoo gudbiyo ee hooyada ama hooyo Soomaaliyeed ama walaal Soomaaliyeed oo xanuunsan ama qof garab u baahanba ee loo garab istaagay. Iga raali ahaada, caawa videoga aniga aan daawaday waa wax weligii Allihii intaan dunida aan saarnaa aanan maqlin oo aanan arkin. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo aada u dhiban, haysatana caruur agoon ah. Maamada hadda waxa ay ku nooshaa arigaasi Muqdisho, Soomaaliya. Aad ayayna u xanuunsanaysaa, xanuun weligii aanan maqlin, intaa xitaa sakhiir ama intaan ka weynaanay aan weligii aanan maqlin mise aanan arkin qofka ku dhacay. Maamadan Soomaaliyeed waxaa ka jabayaba cabaar kadib xubnaheeda ama jirkeeda ama lafaheeda ayaa burburaya, way burburayaan. Ma aqaan ani, waa yaabe, aada uga naxay. Waana sababta anigoo ii qorshaysnayn caawa inaan video aan soo bandhigo, aan ii qorshaysnayn caawa inaan hortiina soo fadhiisto, aan ii soo diro, waayo Ilaah ayaa igu riixayaba, idhahaya qofkaan u fadhiiso caawa ee ummadda Soomaaliyeed u bandhig. Hooyadan Soomaaliyeed waxay carabkeeda ku dhufanaysaa in videoga ay soo duubtay ee ugu talagashaba inuu magaceega ku jiro in hala gaarsiiyo Liibaan oo ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigo. Hooyadan Soomaaliyeed horaa loo caawiyey, sida aan maqlay wiil ayaa caawiyey oo haddana Indi inuu geeyey, haddana markii labaadna u awoodi waayo. Maamada daaweynay soo qaadatay, kadib dalkii dib ugu soo laabatay. Malaha daawooyinkaa ka dhamaada, soo laaba ayaa la yiri. Waxa ay ku laabato ayaa aqoonaysa. Maamada waxaa ii sheegaysay in ay ka jaban tahay labada sano oo markii la fadhiisanayay haddana lasoo qaaday oo la fadhiisanayay, markii la seexinayana tartiib loo dhigay. Dhab ahaantu waa mid aad iyo aad u xanuun badan. Aniga hadal idiinma dhammaystiri karo. Waa hooyo Soomaaliyeed, hooyo heerkay naga gaarsiisan tahay idinkana waad ogtihiin. Marka videoga ay soo duubtay maamadan, insha Allah wax yar ila soo daawado idinkoo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha muslimiinta ah. Waxaan kaloo salaamaya Liibaan, wiilka loo dirayo videoga. Adiga kuma aqaano, Soomaali Maxamed inaad taa uma kasayaan. Marka bulsho weyntaan kaa dhex maqlay maahan, adiga aniga kuma kasaayo. Marka Soomaali inaad taa unbaan kugu soo diraya haddii Alla idmo. Marka eedo maamo jiran baan ahay, Soomaaliya jooga Muqdisho. Jirada waa jiro dheer. Marka qisadaas waa qisa aad u tiri u dheer badan, qisa laga sheekeyn kara maaha. Dhowr iyo toban sano waan jiranahay. Marka waa la aqoon waaya jiradeeda. 13-kii wixii ka dambeeya unbaan fadhiista. Markaas ka fadhiistay Hindiya 15-kii waxay geeyey wiil walaalkay ah. Markay geeyey Hindiya, marka qoladaas Hindiya ay sheegeen, waxay dhaheen qanjirka calciumka lafaha siiya ayaa ku jira oo dhuunta buro camal thyroid ku jira. Kaasaa marka lafiha kansar noqday, lafihi waa jajabeen, markaas qayb baa jajabay. Marka qanjirkaasay daawo iga soo qoreen. Waxay dhaheen daawadaas markaa soo dhamaysato noo soo noqo, markaas kabacdan ku kabaynaaye.
Kabacdi waa noqon waayey, fursad oo ku noqdo waa waayey. Markaan dawadeyda cunay waan fiicnaaday. Wiilkii walaalkay hadda kor igeeyeen wuu igeyn waayey mar labaad. Marka awal maamo iska miskiina iska ahay, ilmahayga agoon wey aniga. Waxaan marka weydiisanayaa dadka muslimiinta, qofkii aragta fiidiyodeeda, khaasatan wiilkaas aan u diraayo, in la caawiyaan codsanayo haddii Alla idmo. Qisada waa qiso dheer, maaha macnaha qiso gaaban. Hadda intaasoo dhan marka sheekama soo tixi karo, muhiimadaydan ka hadlaya. Hadda waxaan ka jabanaa labada sinood, dhabarka iyo jilib, intaasa hadda jabka ugu badan yahay. Jirada kale lafaha gacmo waa la qabaan oo xanuunkii kaalshoonka markuu dhamaado lafii jajabay ways jabay maahan, meel kasta kala goysa way eber bay noqotay, way caddaatay markii ay nimankaas ay tuseen, ay iga sawireen. Marka waa salaamaya walaalaha muslimiinta. Waan codsanaya haddii Ilaahay idmo in la caawiyo, waan codsanaya haddii Alla qadaro. Marka sidaas darteed ayaan hadda videogaas aan usoo diray, aan usoo duubay wiilkaas Liibaan darteed, wiilkaas aan usoo diray Liibaan Idmacaale. Saas daraadeed aan kugu soo diray videogaas. Marka Ilaahay leeyahay aadana kale hadda aan sugaya xilligaan waan isleeyahay dadka ku nool meel u geynaya malaha. Wiilka hadda kor igeeya wuu geyn waaye, mar labaad wuu celin waaye. Saas daraadeeda markaan hadda isaga soo duubtay videoga, maadaama wiilkaas aan wiciisa dheer maqlay, hadalkiisaan maqmaqlaa, dadweynahan ka maqlay, saas daraadeeda markaa usoo duubtay videogaas. Waan ku salaamhaya hooyo macaane. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa waxa Ilaahay keeno waa lagu samraa. Ilaahay baa keena jirada. Hadda ka hor iskuma aadiyey inaan marka waxyaalahaas ay dadka wuxuu dhiibto, laakiin hadda maadaama hawshu ay saas ugu noqotay unbaan hadda iska qiyaastay inaan hadda saas dadkaas aan u dirsado, wiilkaas aan hadda videoga usoo diro. Marka waa idin salaamaya, waa ku salaamaya hooyo. Wixii muslimiin arka videogeeda waxaan codsanayaa inay kaalmeeyaan insha Allah oo ay caawiyaan, waa codsanayaa. Marka hawsheeda saas weeye. Marka awal adigaa dhowr sano, 2 sano ka hor waan fariisan jiray, sariirtaan ka fariisan jiray, laakiin hadda waa lay fariistay. Waxaan u fariisan karaa maanta dhan hadda because jilbaha dhabarkayga siraha laga fariistaa, labadii jab ku jira. Marka waa lay fariisiiya, sariirta waa layga fariisiiya, sidaas aan u jiifo. Haddaan layga fariisan dabteedaasaa laygu imaanaa, laygala tagaa. Marka ummadaha islaamka ah waxaan ku codsanayaa kale in ii duceeyaan, faatixada igu soo kabay, Ilaahay inuu haddii iina dembi dhaafo, jiradaas iguna dembi dhaafo, Ilaahay hadduu caafimaad ii qadaro caafimaad taam i siiyo. Intaasna waan codsanaya insha Allah. Waan salaamaya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo yaabay koley waxaan ku hadlay xitaa waan aqoon la'ahay. Ilaaha idinku dhaariyey, Soomaali weyn, waxaa aada iyo aad ina idinkugu jeclahay inaad garab istaagtiin qofka idin baahan, inaad tustiin inuu qofkan uu dad leeyahay, xitaa xigaalkiisa markii laga soo tago, in ay bulshada weli ay ku dhex jiraan dad damqanaya, inay weli bulshada ku dhex jiraan dad Ilaahay hanti u dhiibay haddana wax sadaqaysanaya. Waxaa adiga maanta aa sadaqaysta aakhira kaaga dambe. Aniga ma aqaan sababto aan mar walba u arkay hooyo Soomaaliyeed ee aada u dhiban. Hooyada ilmo oo walaalaheen ah oo agoon ayay haysata. Saas ay tahana maanta hal mar xitaa ma soo nuuxsan karto, ma soo fadhiisan karto, wax ma qabsan karto, suuliga lama geen karo. Hooyadan Soomaaliyeed lafaheedii, xubnihii bini'aadamka uu ku taagnaa ama shaqaynayay ayaa burburaya, si tartiib tartiib ayay u burburaya. Maamada video ugu dambeeya waxay ka codsanaysay in loo soo duceeyo. Hooyo macaan, waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku caafiyo, waan kuusoo duceynaa dhammaanteen insha Allah. Sidoo kale waxaa halkan dal iyo dibad, jaaliyad ama qof aqoon leh ama qof aan aqoon lahayn, in lambarka hooyada halkan aan idiin soo saaraya ama maamada wax ku tartaan. Nus doolar aad maanta u dirto meel ayay u buuxisaa. Ha isdhihin maamada waxa haaya wax xanuun weyn, waxna uma qaban kartid. Ma ogtahay nus doolar adiga aad dirtid, aad lambarkan maamada Soomaaliyeed mise hooyada Soomaaliyeed aad ku dirtid, inay usii kordhayso, wax weyn u tarayso? Waxaa laga yaabaa lacag fara badan markay hesho halkan walaalo Soomaaliyeed u damqanaya markay aragto, inay Indiya haddana ay ku laabato oo daawooyinkeedii fiicnaa ay hesho.
Weli hooyada macaan waxay rajo ka leedahay inay ilmaheeda gacanta ka qabsato ee la dhaqaaqdo. Waxay rajo weli ka leedahay inay ilmihii ay dhashay ay dhex joogto ee u shaqaysan karto. Waxay weli rajo ka leedahay, aysan ka rajo dhigin ee weli adduunkan ugu dhammaan ee weli sariir ay la saaran tahay, inay aragto ilmihii ayadoo dhex fadhiso oo ay la qoslayso. Waa ilmo agoon ah. Dhammaantii waan ognahay, maadaama Soomaalina maanta halkeena qof waa dhif iyo naadir qof hooyo ama aabbo toos ugu nool. Waxaan idinka codsanaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan in hooyadan Soomaaliyeed ee maanta noo baahan aan garab istaago. Lambarkeeda wax xaqiiqso inay ayada tahay, codkeeda maqal. Lacag wax ma tarto, ducada qalbigaaga ka imaata ayaa wax tarta. Waayo macan, Ilaahay ha ku caafiyo, ha kuu soo ducinayna. Aad iyo aada video ugu damqaday. Hooyadan Soomaaliyeed ma fadhiisan karta, xitaa ma awoodo inay fadhiisato. Weligii ma maqlin intaa dunida saarnaa lafaha bini'aadamku iska burburaya hal mar. Ma aqaan, aniga lafteyda waa jaranaya. Waa macaan, qadarta Ilaahay ku qanac, waa kuusoo ducinayna insha Allah. Hooyadan Soomaaliyeed tusa inaad idinkoo dhan u baahan tihiin. Ma ogtihiin midkiin markaa ciyaalka ahayn, qof markaa lacag loo qabsado ama qof wax soo xadoo kale, hooyo Soomaaliyada waddo marayso, qofkii uusan aqoonin ay inay qabatay kala dhiciso ama wixii lagu haysta ka dhiibaysa, ayada maysa dhalin, laakiin dareenka hooyanima ka keenaya. Aniga waxaasaan ula jaraynaya wax kale maa, aada uga naxay hooyada Soomaaliyeed. Please and please, aan u kacno hooyada Soomaaliyeed. Intaan channelkan aniga aan ku jirin, afar mise shan maamooyin Soomaaliyeed oo aan ku caawiyo ayaa jira. Maasha Allah, all waa ku wada guuleysanay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, all waa ku wada guuleysanay inaan caawino gabar Soomaaliyeed oo walaasheen oo Liibiya ku xirnay. Lacag 17,000 oo gaaraysa ayaa laga dhiibay, halkana laga daawo. Lacagta laga rabo ilaa dhaankaa ma ogi. Saas ay tahay, waxaan rajeynaya oo aan ku kalsooni qaba inaad wada caawin doontaan, inaad u gurmad doontaan hooyadan Soomaaliyeed. Haddii jiraan dhalinyaro isku xiran oo dhankan caawiska wax ka shaqeeya, maamada lambarkeeda waa kana, la xiriira oo waca, guriga ugu taga oo video kasoo duuba, bulshada usoo bandhiga. Maam, waxaa kule Ilaahay ha ku caafiyo. Wax kaloo aan ku awoodo maanta ma laha ee inaan usoo gudbiyo intaana kun oo ruux ee waalidiin ah, ee dhalinyaro ah, ee aqoon-yahano ah halkan ku xiran ee Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaya oo aan ku kalsooni qabaa inay ku caawin doonaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah mar un inaad lugahaaga ku istaagi doonto oo caafimaadi doonto. Ducadana waa muhiim insha Allah. Aad baa mahadsantihiin.